Iyadoo ay dadka muslimiinta ay taagan yihiin maanta banka Carafa, islamarkaana ay gudanayaan rugniga xajka ee weyn ee xaja Carafa, ayaa dadka muslimiinta ee aan taagnayn xajka ama Carafa aan taagnayn waxa ay tukanayaan maalinta beri ee Axadda salaada Ciidul Adxa. Suuqan aanu ku sugannahay haatan ayaa waxaa haatan la keenay xoolihii lagu udxiyeysan lahaa oo dadka muslimiinta ay qali lahaayeen, walowba ciidda magaalada Mombasa la isu khilaafay oo ay dadku qaarkood ay ciidi doonaan maalinta Axadda, halka kuwa kale ciidi doonaan maalinta Isniinta. Suuqan ayaa sida arkaysaanba waxaa la keenay xoolo fara badan oo laga keenay gobolka Waqooyi Bari. Xoolahan ayaa waxaa laga keenay deegaanka Gaarisa, gaar ahaana halka lagu magacaabo Masalani iyo Ijaara, iyo weliba sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Tana River, gaar ahaana Garseyni iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa laga keenay xoolahan. Waxaana la kulmay qaar ka mid dadka xoolaha keenay oo muujinaya cabasho xooggan oo la xiriirta xoolaha ay maanta halkan ay keeneen in ay dhibaato xooggan ay ku qabaan. Qaar ka mid dadkaasi oo aan la kulanay ayaa waxa ay sheegeen in maamulka countiga Mombasa ay u diideen marka hore in halkan xoolaha la soo geliyo, laakiinse wadahadal iyo sijiid dheer kadib xoolaha halkan la soo geliyey, laakiinse loo sheegay in sannadaha dambe aan loo ogolaan doonin in ay suuqan xoolaha ay keenaan. Suuqan aanu ku sugannahay haatan Kikwani waa suuq ilaa 50 sano muddo ka badan xoolaha la keeni jiray, islamarkaana ay haatan cabasho xooggan ay muujinayaan dadka xoolaha suuqan keenay. Waxaana qaar ka mid dadkaasi aan la kulmay ay inoo sheegeen in ay u gudbinayaan madaxda gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto inay arrintan ay soo farageliyaan, iyagoona ugu baaqay gofanaha Gaarisa iyo weliba sidoo kale madaxda kale ee deegaankaasi in arrintan ay soo farageliyaan.
Alxamdulillah, waa iska fiican, nabadan ku imaanay.
Waxaa arkaya xoolo badan inay meesha joogaan, bal suuqa iyo dhaqaaqiisa ka warmarseeta xaaladdu.
Suuqa waa ka adig wixii Ilaahay noo qor waan helaynaa, wixii Ilaahay noo qorin ma helayno.
Waxaa ka warantaa marka dadka ganacsatada ay yihiin, waxaa jira waxyaaba iyaga ka cawdaan oo dhibaato ah iyo waxyaaba faa'iido ah. Marka haddaan ku horumarno faa'iidada, maadaama hadda aan arkay xoolaha inay aad u fara badan yihiin, bal ka waran bal.
Haa, faa'iido waan keennay. Maxaan ka sheeganaynaa munisba. Munisba intay noogu dhaqaaqday meel may dhisin oo xoolaha aan ku gadanno. Xoolahan aan keennana maxay ka mid yihiin xoolaha waddanka Kenya. Canshuur baana laga qaada, ilmaha Kenya baa loogu akhriya oo secondary looga bixiya, jaamacad looga bixiya, ilmaha lagu biila. Anaga Kenyaan baanana, nin Soomaaliya meeshan ma joogo, Soomaaliya ka imaaday. Marka munisba intay noogu dhaqaaqday xoolihii meel noomay dhisin oo meeshaa ku gatan may dhihin.
Xoolaha aan soo qunsannay faa'iidaan ka raadinayna, laakiin maanta waxaan arkaynaa inaan khasaare aan taagannahay. Halka neefka wuxuu nagu joogaa 1000 shilin ayaan ku joognaa qaraama. Xoolo qaar ayaa gaari nooga kor dhammaadeen oo intaasoo naf ah ayaan baktigooda la soo tuuray oo hadda annaka cidaan u raacanayno ay jirin. Waxaa jirtaa gabaari qaar oo ay ku reebeen meelaha oo meel cidla ay joojiyeen oo habeen gaari korbaryeen oo maalin kalena gaari ku kororgeleen oo ku kor dhammaadeenaa jirtaa. Marka annaka cawashadaanaga u weyn waxaa waaye countiga Mombasa askarti loo qoray waaye. Hilibka annaga garoofayaha ka dhisan annaka reer Mombasa, Flamingo looda lagu qalo reer Gaarisa iska lahan, Marekani looda lagu qalo reer Gaarisa iska lahan. Faa'iidaan u keena annaka garoofayaha ka dhisan inaan wax u galnay mudayno county Mombasa maan annaka inaan wax ka goyno uma qabin, laakiin annaka maanta ayna yeeleen kulley annaka waan arkaynaa. Laakiin countiga annaga madaxda annaga Cali Bunow Qorane, Senator Xaaji iyo wixii lamid ah, MCA iyo MPyaasha fariin aan diraya waa inay la xisaabtamaan gafanaha Mombasa, wasiiryaashooda iyo wax kastaaba. Intaas xoolaha waxa dhinta ma yaro, annaka waa inay la xisaabtamaan waaye annaka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid dadka suuqan ku sugan xoolaha keenay. Sidaad maqlayseenna waxa ay ka cabanayaan dadkaasi dhibaatooyinka suuqan ku haysta, walowba ay tahay maanta maalin si weyn loogu diyaar garoobayo ciidda Al Adxa oo maalinta beriya si guud looga ciidi doono dalkan, iyadoona sidoo kale maalinta Isniintana sidoo kale dadka qaarkood ay ciidi doonaan. Waa Maxamed Cabdi Bootaan oo idinka soo warramaya magaalada Mombasa.